Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed. Shacabka Soomaaliyeed, galabtay waxaan rabaa inaan ka faalloodo Niger, waddanka la dhaho Niger, Sub Saxara Africa. Waddanka Niger la dhaho xaaladiisa ayaa rabaa inaan ku halqabsado, laakiin waxaan u maahmaahayaa, warkaygu u socdaa Soomaalida iyo qoladan Garbahaarey joogta oo anu aan ka dhashay, Mareexaansade iyo gobolka Gedo iyo Jubbaland. Qoladaasna si gaar aan ugu maahmaahayn, Soomaali o dhanna Niger baan ugu maahmaahayn. Warkeenna waxaa saldhigu ah aayadan Qur-aanka: qaala tacaala: wain xakamta faxkum baynahum bilqist in Allaha yuxibu lmuqsitiin. Wain xakamta faxkum baynahum, adiga Nebi Maxamed haddaad xukumayso qoladan Yuhuuda dhexdooda, kuwaan Nasaaraa dhexdooda, kuwaan gaaladaahoo mushrikiinta alaabta caabudo Quraysh, muslimiinta, bini aadamkao dhan haddaad u garqaadayso, bilqisti, garsoor cadaalad ugu garqaad. Wain xakamta faxkum baynahum bilqist in Allaha yuxibu lmuqsitiin. Ilaahay garsoorka iyo cadaaladuu jecel yahay. Aayaddaas ayaa warkeenna lafdhabar u ah. Dantaan leeyahna waxa weeye, shacabka Soomaaliyeed baan u socdaa inaan fahansiiyo meesha saxda oo la rabo inay aadaan, meesha khaladka oo la rabo inay ka leexdaan. Warkaan dantaan ka leeyahay waa intaas. Niger haddaa idiin dulmaro wixii ka dhacay, idaacadaha waa kala socotaan. Niman askaraha afgembi kula wareegay, madaxweynihiina taladii way ka qaateen, meel bay ku xireen. Inkastoo maantay madaxweynaha Jaad ayaa askartii dhexdhexaadinaya madaxweynihii Niger, idaacaduhu sheegayeen. Waxaa la sheegayaa nimankan Niger saraakiisha oo ciidamada militariga qabsaday waxaa gadaal ka taagan oo taakulaynaya Ruushka iyo nimankii ahaa Wagner Group, qoladii caloosha u shaqaysanayay oo Ruushka ahaa ayaa nimankan askartaa ku lamaansan oo gadaal ka taagan oo hadda Afrika si weyn ugu baahsan. Ninkan madaxweynaha meesha laga qaatana dowladda Faransiiska ayuu ku xiran yahay. Faransiiskana macdanta uraniumka oo la sheegaya inay qaali ku tahay Nigeria, Niger inay ka buuxdo ayay weligood iska daldalanayeen 40kii sano u dambeysay. Madaxweyne maqaarsaar ah oo fadlan ku shubo ah oo xaashi cada wax lagu duubtana meeshay saarayeen, sida midkan hadda meesha joogoo kale oo askartu ka qaateen oo kale. Waxaa la sheegayaa 75% idaacaduhu sheegayaan korontada waddanka Faransiiska waxaa laga dhaliyo waa uraniumka laga qaada Niger. Ayadana nalna male, dabna ma shitaan dadkeedii, nalna maleh Niger, dabna maleh, korontona maleh, dadkeeduna waa gaajaysan yahay. Intaas oo milyan ayaana laga qaataa oo uranium oo Faransiis ka rartaa. See loo qaataa marka? Waxaa loo qaadanayaa mid maqaar saar ah oo dabadhilif ah oo qarandumis ah ayay meesha saaranayaan, madaxweyney ku magacaabayaan, xoogaa yarna waa siinayaan oo shilimaad ah. Adiga uraniumka kale waxay ka siinayaan 1%, wax aada u yar. Hadhowna waxaa leeyahay haddii dalka la dagaalamo, Baris baa lagu dejinayaa, lacagta bank ku talbaa isticmaalaysa inta dhimashada ka hartay. Awalba hadda waxaa ku haray 10 sano, 20 sano. Oday waa yeelatahay, 40 baa jirtaa, 50, 60, 70, 80 baa jirtaa, mar dhow waad dhimanaysaa. Baris baa isaga raaxaysanaysaa, lacagtaadan halkaasaa ku cunaysaa, waardiyana waa kuu samaynaynaa. Intaasuu dalkiisi dhan siisanaya. Waa ayada marka Niger ah. Nimankan askarta waxay leeyihiin horta hadda waxay sameeyeen Faransiiskii, waxay yidhaahdeen wax uranium aad qaadan karto ma leh, shaqadii waa ka joojiyeen. Halkaa markay marayso waxaa soo dhex galay meeshii Maraykan. Si dadban buu usoo galay, si toosa maaha.
Si dadban wuxuu la hadlay West Africa, sida Nigeria, Ghana, wixii meelaha ka agdhowaa oo dhan ayuu la hadlay. Wuxuu ku yiri ciidamadan askartaa weerara oo Niger qabsaday oo militariga, marka madaxweynihii hore soo celiya, Faransiiska iyo wixii laydinku darana waa laydin taakulaynaya. Ayagiibaa hadda idaacadaha ka dhaaranaya West Africa oo Nigeria ugu horeyso, oo waxay leeyihiin shir Abuuja ay ku qabteen, waxay leeyihiin askarta haddayna talada soo celin oo Faransiiska u fasixin inuu uraniumka iska qaato Niger, madaxweynihii horena oo sharcigaa soo celin, waa weeraraynaa muddo yar kadib, 48 saac kadib waa weeraraynaa, asbuuc kadib waa weeraraynaa. Halkaa laba cashar baa ku jira shacabka Soomaaliyeed. Casharka koowaad waxaa weeye madaxweyne maqaarsaar ah oo Niger aan dan ugu jirin, khayraadkiisiina ay ku qaadanayso Faransiiska, ama magacaan Faransiiska reer galbeedba ka dhig, reer galbeedku ay ku qaadanayaan khayraadkii Niger. Midkaan dabadhilifka oo qarandumistaan ayay ayagu waxay leeyihiin Maraykan iyo Faransiis iyo wixii taageersan oo reer galbeed ah waa inuu Niger joogaa, sababto annaga dan aan leenahay baa Niger nooga jirto, uraniumkooda iska qaadanaa oo bilaash iyo lacag la-aan ku qaadanaa iyo in yar oo canshuur yar oo macno lahayn oo suuqa adduunka aysan ka joogin. Uraniumka ciddii gadanaysa bilaash bay isaga qaataan. Marka maslaxadaasaa la waardiyeysanayaa. Yaa lagu waardiyeynayaa oo fulinaya? Kow, kan maqaarsaarka Maxamed Hebelka baa la dhahaa oo Nigerka madaxweynaha ay ku sheegayaan oo dabadhilifka. Haddii kaas laga tambadiyana waxay isticmaalayaan West Africa oo Nigeria ugu horeyso iyo Ghana. Marka qaaraddan inay tahay qaarad la gumaysto oo mid kasta oo madaxweyne ka Africa intooda badan marka laga reebo Asayaas iyo rag yaroo fara ku tirisa inay yihiin gacan ku samays, qarandumis, dabadhilifyo reer galbeedku meesha wada saarteen ayna ku wardiyeysanayaan. West Africa oo dhan baa waxaa la amrayaa oo Maraykan amrayaa inay shacabka Niger uraniumkoodii Faransiis 40 sano qaadanayay inaan Faransiiska loo diidin oo uraniumka dadka iskale Niger isticmaalaan oo dalkooda ku dhistaan oo dalkoodu khayraadkooda dadkoodu manaafacasadaan ayaa laga soo horjeedaa. Waxaana arrintaa lagu fulinayaa West Africa oo Nigeria, Ghana ugu horeyso. Marka waa dad ayagoo dhan la gumaysto Africa 54-ta wadanba. Maxaa lagu gumaysanayaa? Ayaga dadkeedii baa lagu gumaysanayaa. Ayagaa raalli ku ah, madaxweyne Nigeria raalli ku ah, kan Ghana raalli ku ah, West Africa oo dhan ayaa ku ah. Waka madaxweyne kasta oo West Africa jooga wuxuu diyaar u yahay inuu ciidan keeno. Maxaa lagu weerarayaa? Nimankaa dhahaya uraniumka annaga askarta oo Niger la wareeyo oo dhahaya Faransiis uraniumka yuu qaadanin, waddankaa nooga baxo, ayaa la rabaa uraniumkoodii in Faransiis ay qaataan oo dhacaan. Saasay marka u weerarayaan. Marka haddii la yidhaahdo Africa reer galbeed baa gumaysta, soo lama dhigi karaa Africa reer galbeed ma gumaystaane, iyaga Afrikaanka ah baa raalli kaa in la gumaysto? Waxaa imaanaysa see ku yihiin. Marka halkaa su-aal baa ku jirta, Cabdirashiid. Waxaa la odhan karaa see ku noqonaysaa in Africa ayagu in la gumaysto oo reer galbeed gumaystaan? See u rabaan oo diyaar ugu yihiin? Waxay u rabaan oo diyaar ugu yihiin kan Niger waxaa ka tusaale qaadataa iyo kuwa West Africa madaxweynayaasha u ah. Kan wuxuu ogol yahay in uraniumka dalkiisa la qaato, kan Niger madaxweynaha ka ah Maxamed Hebelka, kaa dabadhilifka oo qarandumiska, wuxuu diyaar u yahay in intaas oo bilyan sanad kasta oo uranium Faransiiska qaataan buu ku faraxsan yahay. Muxuu ku bedeshay? Kursi madaxweyne iyo xoogaa shilimaada iyo ballanqaad loo ballanqaaday Niger haddii laga soo ceyriyo inuu Baris ku noolaado. Intaasuu dalkiisii iyo dadkiisii iyo khayraadka ummadiisa dhan u siisanaya. Waa wax marka qalbiga, aragtidii qalbigaa dhimatay soo maha? Macnaha qalbigiisa waxba arkaynin, macnaha indhihii qalbigu yuu beelay. Indhahan maaha kuwii qalbiga, qalbigu indhuu leeyahay, indhihii qalbigu beela. Waxaa la mida kuwa West Africa madaxweyne shaka asagoo kala weyn.
Nigeria imise shidaal bay haysataa sanadkii iyo imise shidaalkooda la qaataa oo reer galbeed qaataan? Ayagana Nigeria ay baahan yihiin ama 250 milyan dheh, ama 200 milyan dheh, ama 230 milyan dheh, waa wax 200 ka badan milyan baa lagu sheegaa Nigeria. Dadkeediina baranbaraday cunaan iyo maasacagaleyda iyo waxay cunaan masaska Nigeriaanku, shidaalkoodina reer galbeedka iska qaata. Sidaasaa marka waxaa haddana loo isticmaalayaa ciidamadooda. Waxaa leeyahay waxaad weerartaa nimankan uraniumkooda diiday oo askarta Niger ka soo baxay, weerar oo lay. Haddii marka madaxweyne Niger, maxaa Niger uu saas yahay, oo kii Nigeria uu saas yahay, oo kii Ghana saas yahay, shacabkii aawo? Maxaa ku dhacay shacabkii 250-ka milyan ahaa oo Nigeria? Ma iska dulqaadaan waxaan dabadhilifka oo maxaan ku rahdaa qarandumiska? Ghana ma iska dulqaadaan waxaan dabadhilifka oo qarandumiska? Waxayse isaga dulqaadeen Africa oo dhan. Nimankaana waxay bareen si u gumaystaan bahal la yirahdo qabyaalad. Inta ku qabiila madaxweyne Nigeria ayaa ku dabafaylaysa. Hadday muslim yihiin, northka u badan yihiin Nigeria, northka muslimka degaha, southka iyo koonfurtana gaalada degta kiristaanka. Hadduu madaxweyne Nigeria hadda kuwa kiristaanka oo southka u degan yihiin, southka o dhan baa ku dabafaylaya qabiilkiisa. Hadduu north ka yimid Nigeriana, kuwa muslimka oo Nigeria oo asagoo ka yimid baa ku dabafaylaya. Waxaa la isku leynaya marka south iyo north, waqooyi galbeed baa la isku leynayaa. Waa hadda ninkii khayraadka shidaalka Nigeria bixinaya oo reer galbeed siinayay ayaa la difaacaya. Marka meesha Afrika dhimatay waa shacabka. Farsamadan qabyaaladana Afrika ma wadatee, Soomaalidana ma wadatee, nimankaa reer galbeedkaa wato. Waa qaabka gumaysigooduba uu Afrika iyo mataqaanaa Latin America uga dhammaan layahay. Waxaa weeye iyo Asiaba wuxuu uga dhammaan layahay. Qaacidadan waxay keensadeen dadka in qabiilqabiil la isugu diro. Welina Africa iyo Asia iyo Latin America waa garan layihiin, waa iska garan layihiin inay qabyaaladda iska joojiyaan oo ogaadaan qabyaaladda mid la talaalay oo gacan ku rumisa oo reer galbeed wataan weeye. Qabyaalad Africa iyo Asia iyo Latin America ay leedahay maaha, waa mid diyaarad lagu keenay wey. Marka Africa waxay reer galbeed ku gumaystaan mid ay madaxweyne ku sheegeen oo figurehead president, maqaarsaar ah, caadaqaato ah, qarandumis ah, doqon ah, dabaal ah, iyo qabiilkiisii oo asaga ku dabanaban, isagoo intaas oo trilyan bilyan oo uraniumkii Nigeria bixinaya, Niger bixinaya, Niger ayay ku dabafayshan yihiin. Haddaba wuxuu leeyahay midkan hadda askartu meesha ka cayriyeen, wuxuu leeyahay qaar u doodahayo taageersan oo qabiilkiisiia ama fikirkan baa ku raacsan in Faransiiska intaasoo bilyan trilyan ay qaataan uranium ku raacsan, oo hadday rabaan aysan isku qabiil ahayn, laakiin gumaysiga ku faraxsan. Ciwaankaygu waxaa weeye Niger, NFD, Jabuuti. Waxaan ka soo horjeediyey Soomaalida maanta. Horta bal intaan adiin tafsiira waxaan ka wada. Niger waa waddankan ka hadlahayo oo uraniumkiisii Faransiis 40 sano qaadanaya, haddeertaana niman askara ku soo baxeen oo ay diideen, Faransiisna meeshii ka cayriyeen, uraniumka la qaadan maayo ay leeyihiin, Faransiis qaadan maayo, iyo Maraykankii oo Faransiis la safan, West Africana nimanka askartaa gujiheeyey oo in la weeraro ka shaqaynaya, Ruushkii iyo Putin iyo qoladii lo oran jiray Wagner Group oo ayaguna Wagner Groupkaasoo ayaguna nimanka askarta oo janamada la jira oo Nigerka. Intaa waa Niger. NFD maxaan ka wadaa? NFD waxaan ka wadaa sida madaxweynaha hadda Maxamed Hebelkaa la leeyahay oo Niger madaxweynaha ka ah, suu uraniumka uu raalli uga yahay 40 sano Faransiisku inay qaataan Niger, dadkeedana gaajo la fadhiyaan, nal la-aan la fadhiyaan, biyo la-aan la fadhiyaan, wada la-aan la fadhiyaan, isbitaalo la-aan la fadhiyaan. Ogow, dalkii maaha, waa uraniumkii, khayraadkii wey. Ayaa Soomaaliya NFD waxaa bixiyey Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Nimankaasaa NFD siiyey Kenya 1967-dii. Waxaa operationka fuliyey oo prime minister ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal, laakiin Cabdirashiid Cali Sharmaarkana waa la ogaa, ilaan dalka asagaa madaxweyne ka ahay. Hadduusan la ogeyn ama wuu casili lahaa arrintaasna, ka noq buu dhihi lahaa, wax ka jira mana wuu diidi lahaa. Suu u aamusnaabuu ku dhintay. Marka wuu iskula jiraan arrintaas labadubu.
Way bixiyeen NFD. Maxamed Ibraahim Cigaal saxiixuu iska lahaa, Cabdirashiid Cali Sharmaarkana waa la ogaa. Labadaa nin baa bixiyey NFD oo Kenya siiyey. Waa kow. Jabuuti yaa bixiyey oo Faransiis siiyey? Xasan Guule Abdoon iyo wixii markaas asaga la shaqaynayay. 77 markay xorowday, waxaa la rabay Jabuuti in lagu soo daro Soomaaliya, sidii waqooyiga iyo isugu darmadeen iyo koonfurta oo Xamar iyo Hargeysa isugu darmadeen ayaa la rabay Jabuutina Xasan Guule intuu soo qaado inuu madaxtooyada keeno, Siyaad Barre ku wareejiya dalkii oo yidhaha Jabuutina waa tan. Markaa waxaa maqnaan lahayd Etoobiya oo markaa dagaalkeediiba uu socday oo Addis Ababa 100 kilomitr loo jirsaday. Waxaa dhimanaan lahayd NFD oo ay bixiyeen Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Maxamed Ibraahim Cigaal. Markaasaa Jabuutina Faransiis waxaa siiyey Xasan Guuleed Abdoon iyo raggii la shaqaynayay. Halkaa laba wadan baa ku maqan oo Soomaaliya, laba gobol. Kii la oran jiray Kililka Shanaad ama Soomaali Galbeedna horey bay Etoobiya u haysteen. 77 baa la soo celin lahaa, ayadana Ruush iyo Maraykan iyo reer galbeed ayaa gaalnimo ula saftay iyo kiristaannimo. Maxaa soo haray? Hargeysiyo Xamar oo 60kii isku biiray. Waa yahay. Soomaalida maanta maxaan kala jeedaa? Soomaalida maanta waxaan kala jeedaa Soomaalidii NFD bixisay oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Maxamed Raacigaal iyo Xasan Guuleedkii Jabuuti bixiy oo Faransiis siiyey iyo wixii la shaqaynayay. Waxaa saddex ku ah oo hadda socota saansaankeeda ka muuqata Soomaaliya, Axmed Madoobe iyo waxaa la jooga Maxamuud Sayid Aadan iyo kan reer Axmed oo Jenaraal Dhuumaal iyo kan luga dheera gacma dheera Shiiqaal iyo wixii kaloo asaga arrinta ku raacsan Kismaayo, inay rabaan Jubbaland ilaa xataa Shabeellada Hoose marka in la siiyo Kenya. Axmedoobena waxaan ka dhegaystay qalabka warbaahinta nin dhahaya intuu nala shiray Axmedoobe ayuu wuxuu nagu yiri Kismaayo Kenya ma ku darsanaa, Soomaaliya ma ka gonaayo, sida Gaaris oo kale ma dhahnaa Jubbaland Kenya ka mid taha? Anugu si qayaxan baan u diiduu yiri. Maalinkii baan igu dambeysay hadal ila hadluu yiri, shirkiina waa xiran yahay, wuu naga baxay buu. Marka anugu iri arrintaa macquul maaha. Way duuban tahay, qalabka warbaahinta ka dhegeysta aniga. Oo marka Axmedoobe 2011kii ilaa hadda wuxuu u joogaa Kismaayo iyo Jubbaland ilaa marka bad iyo biriba inay Kenya qaadato. Asna muxuu qaadanaya Axmedoobaha? Xoogaa shilimaada 0.01% baa la siinaya. Haddaad maqasho marka dabadhiif iyo caadaqaate iyo qarandumis iyo khaa'inul waddan, waa Axmedoobe oo kale, waa kan Niger oo kale, waa kuwa West Africa oo hadda uraniumkii dadka Niger in Faransiis ka qaata raba ka shaqaynayo, Maraykan ku amrayo oo amarka qaadanayo. Janamadan weerarna Niger oo uraniumkooda ceshanaya baan weerarna dhahaya, ayagoo addoon lagu shaqaysanayo Maraykan iska leeyahay ah West Africa. Waxaad aadaa marka Muuse Bixiyo Hargeysa. Muxuu ku leeyahay Muuse Bixi? Waan go'aya, waan go'aya. Muxuu ka wadaa mataqaana? Wuxuu ka wadaa Etoobiya sida Axmedow u leeyahay Kenyaan ku darsana, waxaan ku darsanayaa Kenya Jubbaland, ayuu isna wuxuu leeyahay Etoobiyaan ku darsanaya. Hadda ka horna waa maqlayseen asaga iyo Faysal Cali Waraabe inay lahaayeen wiilka ku dhashay Etoobiya iyo kan Xamar ku dhashay Muqdisho, kan Etoobiya ku dhashaan jecelna. Macnaha kan Itoobiyaanka ah oo ama Amxaarka ah ama Tigreega ah ama qabiilooyinka kale ah oo Itoobiyaanka iyo nin qofka Soomaaliga oo Xamar ku dhasha, Faysal Cali Waraabi, Muuse Bixi waxay ku leeyihiin iyo Maxamed Kaahin iyo wixii SNM ah oo ayaga ku caqli ah waxay ku leeyihiin kan Etoobiyaan jecelna. Marka Muuse wuxuu rabaa inuu yidhaahdo Hargeysa waxaan ku darsanahayaa Etoobiya haddii Soomaalidu ka yeesho. Marka Muusena muxuu yahay? Axmedoobu la mid yahay. Waa dabadhilif, cadaqaate, qarandumis, dabaal ah wey. Maxaa soo haray marka haddii Axmedoobena sheekaduu sheegaya u hirgasho oo Jubbaland ilaa marka Kenya ku darsado? Waa siduu asagoo ku fakarayo wey. Muusena suu ku qarwayo ku fakarayo Etoobiya lagu daro waqooyi galbeed. Dalkii maxaa ka soo haray? Bari laga soo bilaabo ilaa may Afgooye soo haray iyo meeshaan Koonfur Galbeed.
Intaasaa ka soo haraysa. Intaasna haddii Lafta Gareen laga qaado, mid kale lagu bedelo oo dabadhilif oo qarandumisa, ayadana waa la qaadanahayaayo ama Kenya ama Etoobiya ayaa lagu daraya. Maxaa soo haray markaa? Dalkiiba waxaa ka soo harahaya wixii Hiiraan loo gaaro iyo Hir Shabeelle ilamaa iyo Bari baa soo haray iyo gobolka Gedo. Hadda Gediyo Mareexaan baan u tegaynaa. Marka shalay idaacadaha waxaan ka dhegaystay wiilkii Xasan Garbaharey oo reer Siyaad oo reer Diini, wuxuu leeyahay odayaasha dhaqanka oo Garbaharey jooga waxaan amrayaa taliyaha booliska iyo nise ninku jooga inay soo xirxiraan. Odayaasha dhaqanka mataqaan uu leeyahay waan soo xirxiraynaa. Waa Ugaas Maxamed, Ugaas Xaashi, Ugaas Xirsi, Mareexaan Sade, Jubbooyinka iyo Gado ugaaskeedii wey, iyo odayaashii dhaqanka oo nabadoonada oo isaga ka hoos shaqaynayay iyo wuxuu ku leeyahay waa soo xirxirayaa. Muxuu yahay isaga? Guddoomiyaha degmada Garbaharey wey. Axmedoobana muxuu soo magacaabay? Cabdullaahi Shimbir oo asna reer Siyaada oo reer Diiniya. Garbahareyna yaa dega? Ayaga jifadooda reer Siyaad baa degta. Reer Siyaadna waa daawanayaan labadan wiil oo ugaaskii odayaashii dhahaya waa soo xirxiraynaa. Maxay reer Siyaad u daawanayaan? Waa qabyaaladan.